Seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helay qarax maanta ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Allaha u naxariistee nabadoon Faarax Cabdi Waare oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tacsiyadeeyay.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay isbaarooyinkii laga qaaday gobolka Hiiraan.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu xukumay 17 sano oo xarig ah kadib markii uu lunsaday malaayiin dollar.
Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo u ambabaxay dalka isku taga Imaaraadka Carabta.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in Israa'iil ay dishay caruur fara badan oo ku sugnaa Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 26-da bisha koowaad sanada 2025. Mustafa Cali Cadow iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya ee kusoo dhawaada qodobadaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in suuq magaaladaasi uu ka dhacay qarax kaasi oo khasaare kala duwan dhaliyey. Qaraxa dhacay ayaana sidoo kale la sheegay inuu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, kaasi oo aanan la aqoonsanin cidda markaasi ka dambeysay. Suuqa qaraxa uu ka dhacay ayaana sidoo kale waxaa lasoo wariyey in saxmad uu ahaa ayna sidoo kale ku sugnaayeen dad rayada. Wararku waxay sidoo kale ay sheegayaan in xilliga uu qaraxu uu dhacayay in yar ka hor ay mareen ciidamo, kuwaasoo ah markaasi kuwa canshuurta ururiya. Ciidamo boliis ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, kuwaasi oo goobta xiray islamarkaana dadka u diiday inay galaan goobta uu markaasi qaraxa uu ka dhacay. Waxyaabaha kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan.
Allah u naxariistee nabadoon Faarax Cabdi Waare ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Yaasiin Ali Axmed ayaa soo jeedinaya warkaan.
Allaha u naxariistee waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku geeriyooday nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ahaa odayaasha sida weyn looga garanayay gobolka Hiiraan, dhowrkii sane ee ugu dambeysayna qayb ka ahaa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira gobolka. Nabadoonka ayaa lagu xasuustaa kaalin muuqata oo uu ku lahaa kiiskii u dambeeyay ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, kaas oo xal looga gaarayay askartii maleeshiyaadka ay ku dileen nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Nabadoonka ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ka tacsiiyey xubno badan oo isugu jira siyaasiyiin, dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii kala duwanaa ee booqday isbitaalka uu yaallo meydka Allah u raxmade nabadoon Faarax Cabdi Waare ayaa Hiiraanweyn la hadlay, iyaga oo shacabka iyo guud ahaan dadka Soomaalida uga tacsiiyey geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid. Rabbi naxariistii janno ha siiye nabadoon Faarax Cabdi Waare.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto walaalkeen nabadoon Faarax Cabdiwaare. Allaha u naxariisto, Soomaaluu ka dhintay. Allaha u naxariisto, jannatalfirdows allaha geliyo, khabrigiisa allaha u waasiciyo, intuu ka tegayna Ilaahay ma fidneeyo. Anoo ku hadlahayo oday Soomaaliyeed.
Wuxuu soo galay dib u heshiisiin badan oo ummadda lagu heshiisiinayo ayuu soo galay. Tii hadda gobolka Hiiraan oo qayb ka soo ahay, Jannatul Firdowsaan Ilaahay ugu baryeennaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Allah u naxariisto Faarax Cabdiwaare, Allah u naxariisto.
Soomaaliya oo dhan uu ka dhintay, khaasatan Xawaadloo ka dhintay. Sabar ima Allah naga siiyo, khaasatan reer Hiiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Nabadoon Cabdi Waare, Allah naga sabar iimaan Allah naga siiyo, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Lama soo koobi karo taariikhihiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabar iimaan Allah naga siiyo. Waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, qabrigana u waasiciyo, insha Allah. Waxaan Ilaahay.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen isbaarooyinka laga qaada waddada xiriirisa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ayaa laga dareemayaa waddada xiriirisa degmada Beledweyne sidoo kale degmada Matabaan, kadib markii lagu guulaystay in la qaado dhammaan isbaarooyinkii yiilay waddadaasi. 14 cisho ka hor ayay ahayd markii ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ay ku guulaysteen inay cagta mariyaan dhammaan isbaarooyinkii yiilay degmada Matabaan iyo sidoo kale degmada Beledweyne. Haddaba qaar ka mid ah gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo u safarta maamulada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Somaliland ayaa inoogu warbixiyey xaaladda waddadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Aniga horta isbaarooyinka marka la qaadayay oo waddadaa la nadiifinayay, waddada waa ku imiday, Boosaasaan joogay, waddada waa soo qaaday. Habay yaraatee wax taagtaaga oo ka jira oo isbaara ah ma jira, nadiifaa laga dhigay, alxamdulilaahi. Wax haba yaraatee qardaaduban oo ka jira ma jiraan, say ayaa laga dhigay. Galmudug la dirisa ilaa Beledweyne wax haba yaraatee oo isbaaraa oo ku celina oo intaa u socotaa kuleh oon amniga aan ahayn ma jiraan. Waxyaabaha isbedelay waxaa ka mid a loorka sokortaa markii ugu yar tahay $5 ayaa ka dhacday, loorka bariiska waa ka dhacday, loorka burka waa ka dhacday. Maciishada daruuriga inta badan waxbaa ka dhacay, qiimihiisu siday ahaa jireen way iska bedeleen.
Waxaa kaloo mahadsan dadkii ka shaqeeyey barnaamijkan wadda furista, ee maamulka ahaa, odayaasha lahaa, ugaaska lahaa, dhallinyaradii, kulli waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan na dhaafiyey isbaarooyinkii dhibaatada badnaa ee naga xayiray qutul daruuriga cuntadii, raashiinkii naga istaajiyey ganacsigaan ganacsanaynay. Waa kana khudaartii ganacsigaan haysanay. 20 biri ka hor hal baabuuraa ka bixi jira magaaladan, haddana maalin kasta laba baabuuraa ka baxdo.
Kilomitirba waxaa oo la jirtay ilaa lix isbaara oo la jirtay. Hadda walaal waa laga raystay, waxaas waa la qaaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Hadda waddadu waa isbaaro lacda hadda, alxamdulilah falilah alxamdu. Marka waa la raystay hadda, haddii qalbi ahaan iyo maaragtay amin ahaan iyo wax walba waa loo raystay hadda, alxamdulilah. Ilaah maada iskale nicmadan in lagu shukriyaa la rabaa. Waddada Matabaan iyo Beergadiid u dhexayso hadda inay 60 iyo 50 nin oo la isbaaro ka yaro ma oolin. Haddana wax isbaaro la kama jiraan. Hadda gaadiidku marka uu Matabaan soo dhaafo wuxuu dhihi jiray Ilaahay una bixi maanta waxaan ugu dhici doono. Haddana waxa waaye wuxuu ku imaanayaa si kalliira, wax dhibaataa ma jiraan hadda, alxamdulilah. Walaal waa mahadsan yihiin dadkii ka shaqeey, Ilaahay aa ku mahadsan, dadkii ka shaqeyna waa mahadsan yihiin oo Ilaahay soo diray. Maciishadda waxaa iska bedelay, wax badanaa iska bedelay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cinra iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminaya ayaa maanta booqasho rasmi ah ugu baxay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha u fidisay martiqaad, sidoo kaleetana u dirtay diyaarad khaas ah. Safarka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyay uu dalka dibadiisa uga baxay intuu xilka la wareegay. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, madaxa xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeenno kale. Sidoo kaleeta safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinaya marwada koowaad ee Somaliland, Marwe Firdowse Maxamed Rooble. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ka warbixinaya agaasimaha madaxtooyada ee maamulka Somaliland.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ugu baxay Dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha qaranka u fidisay martiqaad rasmi ah, sidoo kalena u soo dirtay diyaarad khaas ah oo ah nooca loo yaqaan Royal Jet. Safarka madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey uu dalka dibaddiisa ugu baxo muddo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka qaranka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeenno kale. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 cisho ah, waxaynay wada hadallo iyo kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadli doona arrimo badan oo muhiimad iyo mudnaanta u leh labada dowladood iyo labada shacab ee reer Somaliland iyo dowladda ummadda reer Imaaraadka Carabta. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu kulano la yeelan doonaa jahliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta.
Markana haddii aynu eegno, muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xukumay 17 sano oo xabsi ah kadib markii uu lunsaday malaayiin dollar.
Mukhtaar Maxamed Shariif oo ah Soomaali ayaa xukun adag oo 17 sano iyo bar ah u muteystay Jimcihii kadib markii lagu helay khiyaanooyin la xiriira wax isdabamarin iyo ka faa'iidida COVID-19, waana xukunkii ugu adkaa ee kiiskan ilaa hadda. Maxkamaddu waxa ay sheegtay inay ku heshay khiyaamada 250 milyan oo loogu talagalay barnaamijka Feeding Our Future, waxa uuna ahaa mashruuc loo qoondeeyay in lagu caawiyo carruurta da'da yar. Kadib maxkamad fadhigeedu ahaa Mareykanka oo soo socotay 7 isbuuc ee bishii Juun 2024-kii oo uu guddoominayay garsoore Nancy Brasel, ayaa Shariif lagu helay dembiyo afar ah: in ficilada ay saameyn ku yeelan karaan sawirkaas oo xitaa ay keeni karaan aragtiyo taban oo ku saabsan bulshadaas. Waa culays weyn oo aan qaaday, ayuu Shariif si qalbi jab leh u yiri. Si kastaba ha ahaatee, raaligelinta shucuurta leh uma aysan saameynin garsoorkaas. Markii adduunka uu ahaa mid ugu nugul, adigu ma ahayn caawiyaha, waxaad ahayd tuug, ayay Brastel tiri, iyadoo carabka ku adkeynaysa in Shariif uu muujiyay niyad-jab weyn oo sharci. Garsooraha ayaa ku dhawaaqay xukunka 210 bilood oo u dhigan 17 sano iyo bar iyo magdhow gaaraya 48 milyan oo dollar. Taageerayaasha Shariif oo ka badan 100 qof ayaa si shucuur leh uga jawaabay xukunka. Qaar ayaa ooyay, qaar kale ayaa muujiyay caro. Nin ayaa ku qayliyay, "Cadaalad ma jirto." Dacwad oogayaasha ayaa sidoo kale ku eedeeyay Shariif inuu hor istaagay cadaaladda iyo inuu duubay markhaati furayaashii intii ay socotay maxkamadda. Khiyaamadan waxa ay ka faa'iidaysteen isbeddel lagu sameeyay barnaamijka cunnada carruurta ee federaalka intii lagu guda jiray faafidda COVID-19, iyadoo si ku meel gaar ah loo fududeeyay kormeerka si carruurtu u helaan cunto xilliyada xiritaanka dugsiyada. Barnaamijkan oo ay maamusho waaxda cunnada ee Mareykanka ee loo soo gaabiyo USDA iyo wasaaradda waxbarashada ee Minnesota ayaa siiyay lacagaha loogu talagalay ururada taageera ee ku bixiya cunnada. Shariif iyo dadka kale ee la shaqeeya ayaa lagu eedeeyay inay been abuureen tirakoobyada cunnada, warqadaha xisaabaadka iyo diiwaanada shaqada si ay u sheegaan lacagaha loogu talagalay cunnooyinka aan la bixinin. Ku-xigeenka garsoorka Mareykanka ayaa ku tilmaamay khiyaamadan xatooyo furan oo lagu lunsaday lacago loogu talagalay carruurta. Shariif oo 34 jir ahaa ayaa ahaa agaasime guud. Dacwad oogayaasha ayaana sheegay in Shariif jeebkiisa geliyay in ka badan 1.3 milyan, isagoona sameeyay qaansheegashooyin been abuur ah oo ku saabsan cunnooyinka la siiyay ilaa iyo 3,500 oo carruur ah maalin waliba. Carruurta ayayna sheegtay maxkamaddu inay ahaayeen badankooda wax aanay jirin iyo abuurista shirkado been abuur ah. Khiyaamadan oo ay ku lug leeyihiin toddoba eedeysane ayaa niyadjab ku abuurtay Minnesota, waxayna dhaawacday kalsoonida bulshada iyo sumcadda bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka.
Waa tahay dhegeystayaal, Hiiraanweyn 90-ka magaartes ayaad naga dhageysanaysaan. Qodobada gudaha ayaa intaa inooga eeg, dibadda intaan aadin kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Duhur.
Wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaan soo gudbin doonaa kulamada caawa la filayo in la ciyaaro. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa la ballansan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace saacaddu markay tahay 11-ka galabnimo, halka isla xilliga ay soo geli doonto kooxda kubadda cagta Leicester City iyo sidoo kale Tottenham. Waa kulan xiiso badan. Villa iyo sidoo kale West Ham waa caawa 1 saac iyo bar. Manchester United iyo Fulhamna waa 4 saac habeenimo. La Liga haddii aynu eegno kulamada dhici doona waxaa qayb ka ah Girona iyo sidoo kale Rayo Vallecano, Getafe iyo Real Sociedad, sidoo kale Barcelona iyo Valencia waa caawa 5 saac. Serie A Talyaaniga Roma iyo Udinese ayaa muuqanaya, Inter iyo Lecce ayaa ka mid ah, Lazio iyo Fiorentina way ka mid yihiin. Xubinta ciyaaraha ee warka duhur dhegeystayaal maanta halkaas haynoo joogto.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Yaasiin Cali Axmed aad buu mahadsan yahay, waxa uu soo jeedinayay xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Qaramada Midoobay oo xog baaris ah sameysay caruurtii magaalada Gaza ay ku dileen ciidamada Israa'iil 15-kii bil ee lasoo dhaafay ayay sheegtay in ay gaarayaan 13,000, halka dhaawacan uu gaaraya 25,000 oo kale. Xubnaha Qaramada Midoobay ee xogta baaraya ayaa sheegeen in saddex meelood dadkii ciidamada Israa'iil ay ku dileen magaalada Gaza qeyb ama meel ka mid ah ay yihiin caruurtaasina ay ku sifeeyeen inuu ahaa xasuuq lagu saljaray jiilalkii soo kori lahaa. Saraakiil ka tirsan waaxda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa sheegeen in caruurta qaar ay u dhinteen inay waayeen daawooyinka neefta macmalka ee oksijiinka, qaar kaleetana ay ku sugnaayeen goobihii la duqeeyey. Tiradii ugu badneed oo caruur ah hal goob ay ku dhintaan waa weerarkii Israa'iil ay ku beegsatay isbitaal weyn oo ku yaala Gaza 17-dii Oktoobar 2023-dii ayna ku dhufteen gantaalo culculus. Israa'iil ayaa marar badan dafirtay inay dishay tirada intaasi la eg, waxayna jireen warqadii lagu soo xiri lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkii gaashaandhigga iyo saraakiil kale oo lagu eedeeyey xasuuqii ay ka geysteen Gaza.
Warkii duurnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.